الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: فليقاتل في سبيل الله. فليقاتل ha dirireen, fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa ha ku dirireen, aladiina kuwa yashruuna gadahaya, aladiina kuwa yashruuna iibinahaya, alxayaata addunyaa nolosha adduunyada, bilaakhirati ku iibinahaya, kuwaasi fii sabiilillaahi ha ku dirireen. Waman yuqaatil qofkii diriroo fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku diriraa oo fa yuqtal la dilo ow amase yaglib raaya, fa sawfa mar dambaan nu'tiihi siinaynaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ajran ajri baan siinaynaa, ajrigoo cadiiman weyn. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: falyuqaatil fii sabiili illaahi. Kadib markii laga soo warramay inay jiraan kuwo jihaadka ka harahaya oo markii la guulaystana odhanahaya yaa laytanii kuntu macahum fa afuuza fawsan cadiiman, markii la guuldaraystana odhanahaya qad ancama allaahu calaya id lam akun macahum shahiidan. Markii nimankaa laga soo warramay munaafiqiinta oo sidaa yeelahaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu ku guubaabinayaa Ilaahay jidkiisa iyagu inay ku diriraan. Ciddii Ilaahay jidkiisa ku dirirtaana laba on bay u dhaxaysaa: imaa in la dilo oo uu shahiidoobo, wa imaa inuu guulaysto oo hawaab iyo guul la soo laabto. Labadaa wax u dhexeeyaa ma jiraan. Marba haddaad fii sabiilillaahi ku jihaadaysid khasaare ma jirto, waa kaas, marna khasaare ma jirdho. Ixda alxusnayeyni baa helaysaa, labada wanaagga badan mid oon baa helaysaa: guul iyo ajar inaad la soo laabatid, inaad shahiid noqotid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadaba hore kaa geeyo. Falyuqaatil ha dirireen, fii sabiilillaahi ha ku dirireen, aladiina kuwa yashruuna gadahaya alxayaata adunyaa. Yashruuna macnaha yabiicuuna. Af Soomaaliga shiraha iyo beecu ma noo kala duwan yihiin mise gadid bay horta noo yihiin? Soomaaliga qofkan waxa markuu asagu badeecada soo wareegsanayo iyo markuu iska wareejinayo af Soomaaliga kala duwan may noo leeyahay, mise waa soo gatay iyo waa gaday labada waa isku mid? Waa iibiyey iyo waa soo iibsaday ma isku midba mise laba Soomaaliya may noo kala leeyihin? Tan oo waxaa laga wadaa mu'miniinta waxaa laga dhigayaa adduunyadii oo badeeca inay haystaan, ayagaa marka badeecadii wareejinaya, aakhiray la soo wareegaya. Waa kaas amankii ayagu mabiicdii bay haystaan, mabiicdii bay haystaan, amankii bay la soo wareegayaan oo aakhiradii ah. Yashruuna macnaa yabiicuuna wey, macnaha yabiicuuna. Falyuqaatil ha dirireen, fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ha ku dirireen, aladiina kuwa yashruuna iibinahaya alxayaata adunyaa nolosha adduunyo, bilaakhirati aakhiro ku iibinahaya oo aakhiro qaadanahaya, nolosha adduunyana iska wareejinaya. Waman yuqaatil qofkii diriro fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku dirira oo fa yuqtal la dilo ow amase yaqlib raaya, labada mid baa imaanaysa, in lagu dilo iyo inaad qaalib noqotid oo aad raysid. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: fasawfa mar dambaa nu'tiihi qofkaa waxaan siinaynaa ajran ajri, ajrigoo cadiiman weyn. Wamaa lakum maxaa idinku dhacay mu'miniinay, laa tuqaatiluuna xaalada aydna dirirayn, fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa xaalada aydna ku dirirayn, maxaa idinku dhacay? Maxaa maanicoo idinka hortaagan? Waalmustadcafiina wa fii khalaasi lmustadcafiina kuwa la daciifsaday fakintooda xaalada aydna ku dirirayn maxaa idinku dhacay? Min arijaalina xaalay ka mid yihiin kuwa la daciifsaday, ragga iyo wanisaa'i haweenka iyo walwildaani carruurta, aladiina kuwaa la daciifsaday oo yaquuluuna yidhaahda rabbanaa rabbigeenow akhrijnaa nasaar oo naga bixi min haadihi alqaryati qaryadan.
Qaryadii addaalimi ahluhaa ahalkeedu uu dulmiyey. Wajcal lanaa, Ilaahu noo yeel, min ladunka agtaada weliyan mid arrinkeenna tawaliya. Wajcal lanaa, Ilaahu noo yeel, min ladunka agtaada nasiiran mid hiiliya Ilaahu noo yeel. Kuwa mustadcafiinta oo sidaa ku ducaysanaya inaydnan fakintooda aydnan darteed gaalada ula diririn oo fii sabiilillaahi aydna ku diririn, maxaa idinku xambaaray? Sababtu maxay tahay? Waa kaas. Wamaa lakum, maxaa idinku dhacay, maxaa idiin sugnaaday, laa tuqaatiluuna xaalada aydna dirirayn, fii sabiilillahi aydna ku dirirayn, mu'miniinay inaydna jidka Ilaahay ku diririn, maxay tahay wax idinka hortaagan? Waalmustadcafiina wa fii khalaasi lmustadcafiina, kuwa la daciifsaday fakintoodana aydna ku diririn. Aladiina mustadcafiinto waa dadkii ku haray magaalada Maka ee awoodi waayey inay ka soo haajiraan oo taagtu u diiday ama laga manciyo, la hor istaagay oo loo diiday, gaaladu ay u diideen inay haajiraan. Alladii min arijaalina xaaladay ka mid yihiin mustadcafiintaasi ragga iyo walnisaa'i haweenka iyo walwildaani carruurta xaalay ka mid yihiin. Intaba waa isugu jiraan. Rag baa jiray lagu daciifsanayay Maka, hablaa jiray, ilmo ayaa jiray yaryara. Macnaha gaaladu waxay cafiyeen malow, dumar iyo ilmo yaryara birmageydada xataa ma daynayn, halkaasay maxaan ku ku ihaanaysanayeen. Kuwaa walaalihiina ee halkaa lagu ihaanaysanayo fakintooda maxaad ugu dagaali la'dihiin? Aladiina mustadcafiintoo yaquuluuna yidhaahda: rabbanaa, rabbigeenow, akhrijnaa, na bixi, Ilaahow naga bixi, min haadihi alqaryati, qaryadan waa Maka, qaryadii addaalimi ahluhaa ahalkeedu uu dulmiyey oo ahalkeedu ay daalimiinta ahaayeen. Wajcal lanaa, Ilaahow noo yeel, min ladunka agtaada weliyan mid arrinkeenna tawaliya Ilaahow noo yeel oo naga badbaadiya cadowgaani dhibaatada uu nagu hayo. Wajcal lanaa, Ilaahow noo yeel, min ladunka agtaada nasiiran mid hiiliya oo na garab istaaga Ilaahu noo yeel. Ilaahayna ducadoodii waa aqbalayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii meesha inta gacanta ku dhigay sanadkii sideedaad, gaaladii wax la qabtay iyo wax cararay waa kuwii noqday. Kadibna nabigu nin saxaabada ka mid oo meesha u dhiibay oo dadkii meeshaa joogay garab istaagay oo u hiliyey. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey yuqaatiluuna fii sabiili illaahi bay ku diriraan. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyanaa yuqaatiluuna fii sabiili daaquuti bay ku diriraan, shaydaanka waddadiisa. Faqaatiluu mu'miniinay dirira, awliyaaa shaydaani, shaydaanka awliyadiisa la dirira. Ina kayda shaydaani, shaydaanka shirqoolkiisu, kaana wuxuu ahday daciifan ku taag daran. Weli mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku guubaabinayaa dagaalka. War adinku waxa la yidhi waxaa ku diriraysaan waa fii sabiili illaahi, kuwa kaafiriinta ahina waa fii sabiili daaquuti. Dee fii sabiili daaquuti ninku dirirahaya waa awliyaau shaydaani weeye. Faqaatiluu awliyaaa shaydaani. Markii loo fiiriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaanku idhaahayay, siduu idinkugu hiilinayo, gaalada shirqoolkeeda, shaydaanka hagartiisu daciif wey, wax macnaa male. Kaydka Ilaahay markii la dhinac dhigo waxba tari mahayaane. Faqaatiluu awliyaaa shaydaani, shaydaanka awliyadiisa la dirira waa gaaladee. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey yuqaatiluuna way dirirayaan, fii sabiili illahi bay ku dirirayaan. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyana yuqaatiluuna fii sabiili shaydaani bay ku dirirayaan, fii sabiili taaquuti, midka xadgudubka badan waddadiisay ku dirirayaan, shaydaanka. Faqaatiluu dirira mu'miniiney, maadaama fii sabiili illaahi adinku aa ku diriraysaan, faqaatiluu la dirira awliyaaa shaydaani, shaydaanka awliyadiisa la dirira. Ina kayda shaydaani, shaydaanka hagartiisu, kaana wuxuu ahaaday daciifan ku taag daran. Alam tara nabiyow miyaadan arag, ila aladiina kuwii qiila lahum loo yidhi kufuu aydiyakum, gacmihiinna celiya oo dagaalka ka celiya, wa aqiimuu ooga asalaata salaada, wa aatuu siiya azakaata zakada siiya. Kuwii sidaa la yidhi miyaadan arkayn? Oo falamaa kutiba calayhim markii lagu waajib yeelay alqitaalu dagaalkii, idaa isla markaba fariiqun koox oo minhum ayaga ka midihi yakhshawna annaasa dadkay ka cabsanahayaan, ka khashyatillaahi Ilaahay sida looga cabsadoo kale, oo amase ashadda mid daran, khashyatan xagga cabsida ku daran. Waa kaas.
Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigeenow, lima katabta calayna alqitaala, dagaalka maxaad noogu waajib yeeshay? Lowlaa akhartanaa, ilaahu maana dib dhigtid, ilaa ajalin, muddo, ajalkoo qariibin dhow. Qul, waxaad tidhahdaa nabigo kuwa waxaa u tidhaahdaa: mataacu dunyaa, adduunyada mataaceedu, qaliilun ku yar wey, waalaakhiratu aakhira khayrun khayr badan, liman itaqaa, qofka Ilaahay ka baqaya aakhira u khayr badan. Walaa tudlamuuna, laydin dulmin mahayo, fatiilan qadra fatiilin, fatiil qadarkiina ma laydinka dulminayo. Intii la joogay magaalada Maka, muslimiinta aad baa loogu dhibahayey, ayaguna way gubanahayeen oo waxay u ciil qabeen in la fasaxo. Waxay rabeen dagaalka gaalada loo fasaxo, ha iska dhiciyeene. Gacmahana la hayo, waxaa la lahaa u kaadiye, weli qorshihii iyo qaabkii dagaalku uu ku guulaysan lahaydeen weli lama gaarine, u kaadiya la lahaa. Kuwii gacmaha sidaa loo hayey, markii Madiine la tegey ee jihaadkii la waajib yeelay, idaa fariiqu minhum yakhshawna annaas, waaba baqahayaanba: ilaahu maxaa noogu kaadin weyday ilaa ajalin qariibin, adduunyadana walba waa iska yareede, intaan ka dhimanayna bay ka wadaan, maxaa jihaadkii nala kaga dayn waaye? Saasay leeyihin. Waa nimankii hadda gacmaha la hayey oo lahaa mar kaliya maana loo ogolaado gaalada aan la dirirne intii ay joogeen magaalada Maka. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya: alam tara, nabiyow miyaadan arag, ila aladiina kuwii qiila lahum loo yidhi: kufuu celiya, eydiyakum gacmihiina dagaalka ka celiya, wa aqiimuu ooga asalaata. Xilka hadda laydinka raba intaa maka joogtaan waa sidan: wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata, salaadana tukada oo ooga, zakadana bixiya bis, laakiin jihaad weli maya. Kuwii sidaa loo yidhi miyaadan arag? Falamaa kutiba, markii la waajib yeelay, calayhim korkooda alqitaalu, markii lagu waajib yeelay, idaa isla markaasba fariiqun koox oo minhum ayaga ka midihi yakhshawna waxay ka baqayaan annaas, gaaladay ka baqayaan. Waa kaas, gaaladay ka baqayaan, ka khashyat illaahi, Ilaahay cabsida laga cabsadoo kale bay ka baqayaan, oo amase ashadda, oo amase khashyatan bay baqahayaan, cabsi ashadda xaalada ay tahay khashyadaasi midii daran oo cabsida Ilaahayba ka daran. Waa kaas, waa kaas. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, waa kaas, yacnii waxay ka baqayaan dadka cabsi Ilaahay cabsidiisa la mida ama cabsi dadka Ilaahay ka baqaasay Ilaahay uga baqaan cabsi ka daran baa gaalada ka baqahayaan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigeenow, lima katabta calaynaa, maxaa noogu waajib yeeshay, alqitaala dagaalka, lowlaa akhartanaa, ilaahu ma noo kaadisi, ilaa ajalin muddo, ajalkoo qariibin dhow. Waa ka ilaahu muddo dhow, waa macnaha intaan ka dhimanayno wey. Waa kaas, ilaa ajalin qariibin waa ila almowt, ilaahu maa noo kaadisi. Qul, waxaa u tidhaahdaa nabiyow kuwaas: mataacu dunyaa, adduunyada raaxadeedu, qaliilun ku yar. Si kastoo cumrigaagu u dheer yahay, adduunyo wixii nicmo iyo barwaaqo a ku haysatahay qaliilun ku yar wey. Waalaakhiratu, aakhira, khayrun khayr badan, liman qofkii u khayr badan, ittaqaa Ilaahay ka baqa. Qofkii taqwo iyo iimaan laga helo oo jihaadka maxaanku ilaahay gaalada lala jihaadayo maxaanku ilaahay u diyaargaroobo oo gaalada la diriraa, ka aakhira u khayr badan. Wanaag haddaa rabtaan, wanaag halkaasuu jiraa. Walaa tudlamuuna, laydi dulmin mahayo, fatiilan qadra fatiilin, fatiil qadarkii laydinka dulmin mahayo. Xoobka yarkaa oo laftimireedka baggeeda saa u jeexan, waxa yarkaahoo mayraxda yartaaho ku jirta baa fatiilkaa la yidhaahdaa. Haddaa ka baqaysaan in jihaadka markaa gashaan hawaabka iyo khayraadka iyo waxa aad samaysataan in laydinka ajarkiina wax laydinka jaro, walaa tudlamuuna fatiilan, waxna laydinka dulmin maayo, aakhirana idii khayr badan. Aynamaa meel alla meeshii takuunuu aad ahaataan, yudrikkum waxaa idi haleelahaya almowtu geeri, walow kuntum aadba ahaataan fii buruujin sara dhexdood, sarahaasoo mushayadatin la kor yeelay amba la adkeeyey, halkaaba aa ku jirtaane geeri ma seegaysaan. Lowlaa akhartaan, si kasta haddii laguu kaadiyo oo jihaadka lagaa daayo, aynamaa takuunuu yudrikum almowt, Meesha haddaa dhufaysyo ad adag iyo sare oo mushayadaad ahoo la adkeeyey aad gashaan, geerida meeshaad joogtaan ba idinkugu imaanaysa. Haddaa geeru mahuro tahay, hadda geerida ajar kale ku dhimow. Waa ka lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw alqatli waidan laa tumatacuuna ilaa qaliila. Aynamaa takuunuu, meelaad ahaataanba, yudrikum waxaa idin haleelaya almowtu. Waa ka si lagu dilaba, cudurku suu kugu yimaado, geerin baa ku helaysa, ama cudur ha ku hela ama wax kale ha ku dileyne. Walow kuntum aadba ahaataan fii buruujin, sara dhexdood, sarahoo mushayadatin la adkeeyey. Wa in tusibhum, hadday ku dhacdo kuwaa, xasanatun, xaalad wanaagsan, kuwa munaafiqiinta ah, yaquuluu waxay yidhaahdaan haadihi nicmadaani min cindi illaahi, ilaahay agtii bay ka ahaatay. Wa in tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xaalad xunna, yaquuluu waxay yidhaahdaan haadihi dhibaatadaana min cindika, Muxamedoo agtaaday ka ahaatay bay yidhahdaan. Beleg noogama kaa horrayn bay leeyihin. Xoolo hadday ka abaarsadaan, beeruhu hadday bixi waayaan, jiidaal iyo dhibaato, cudur iyo mashaakil hadduu yimaado, adaa noogu sababay leeyihin. Waa kaas. Qaaluu dayarnaa bika wa biman macaka, adigoon baan ku baasaysanay leeyihin. Haddii barwaaqo iyo nicmo ay helaanna waxay leeyihiin Ilahay xaggiis bay ka yimaadeen. Dhibaata hadday dhacdana adaa noogu sababay leeyihin. Wa in tusibhum, hadday ku dhacdo kuwa munaafiqiintaa, xasanatun, xaalad wanaagsan hadday asiibto, yaquuluu waxay yidhaahdaan haadihi nicmadaani min cindi illaahi, ilaahay agtii bay ka ahaatay. Wa in tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xaalad xun, abaar iyo shido iyo cudur iyo dhibaato, yaquuluu waxay yidhaahdaan haadihi dhibaatadan iyo beladaani min cindika, adiga xaggaagay ka timid, Muxamedow. Qul waxaad tidhahdaa, nabiyow, kullun mid kastaa min cindi illaahi buu ka ahaaday. Xasanada iyo sayi'ada mid walbaaba alla agtii buu ka ahaaday, khalqan wa iijaadan, abuurista iyo iijaadinta labadaba Ilaahay baa keenay. Famaa lihaaulaa'i alqowmi, qoomkan munaafiqiinta maxaa u sugnaaday? Laa yakaaduuna, xaalada aysan u dhowaanayn, yafqahuuna inay fahmaan, xadiidan war inay fahmaan. Maxay wax la fahmi la'yihiin? Waa ka haddii cidhiiri yimaadana alla xaggii buu ka yimi, haddii barwaaqo iyo risqi loo waasiciyo u yimaadna alla xag, labadaba Ilaahay baa abuuray. Waa ka famaa lihaaulaa'i alqowmi, qoomkan maxaa u sugnaaday munaafiqiinta ah? Laa yakaaduuna, xaaladaysan u dhowaanayn, yafqahuuna inay fahmaan, xadiidan war. Ma asaabaka, wixii kugu dhacaa insaan yo oo min xasanatin, xaalad wanaagsan ah, fa min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday maagaas. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhaco oo min sayi'atin, xaalad xun ah, fa min nafsika, adiga naftaada xaggeedu ka ahaaday. Wamaa arsalnaaka, adiga kuma anaa dirin nabi, wa arsalnaaka, nabiyo waan ku dirnay, linnaasi baan kuu dirnay, rasuulan xaalada aad tahay. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, shahiidan xaalada uu yahay midkii mid mara ka ah rasuulnimadaada. Waa kaas. Waxaan soo marnay hadda Ilaahay inuu yidhi kullu min cindi illaah, xasanada iyo sayi'ada mid walbaa xagga Allabay ka timid. Midda wanaagsanna Ilaahay bay, haddii wanaag ku dhacana Ilaahay bay u tiirinayaan, haddii balaaya ku dhacdana nabigay u tiirinayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa kullu min cindi illaah. Haddana Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, insaan yaho wixii wanaagaho kugu dhaca alla xaggiis buu ka yimi. Wamaa asaabaka min sayi'atin, wixii xumi ah oo kugu dhacaana, fa min nafsika buu ka yimi. Waa ka ta hore waxaa laga hadlayay xaqiiqada iyo abuurista. Ilaahay baa sayi'ada iyo xasanadaba abuura wey. Tan dambena waxaa laga hadlayaa adiga u sababa sayi'adan wey, sabab iyo kasab adigu aa leedahay bay ku timid wey, laakiin Ilaahay baa abuuray oo mar kasta xagga Allay ka imaanaysaa. Waa kaas. Ama waxaa laga wadaa edab ahaanba Ilaahay looma tiiriyo edab ahaan. Waa ka washaru laysa ilayka buu ahaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, sharta adiga xaggaaga looma nisbeeyo. Waad aragtay ninkii oo addoonkii wanaagsanaa ee Nebiyullaahi Muuse ay isheleen oo uu yidhi Nabi Muuse waan ku raacahayaaye cilmiga aad haysid wax iga bar, oo uu yidhi iima dul qaadan kartid. Dhowrkii dhacdo oo ugu dul qaadan waayey markuu u fasirahayey dhacdadii ay ka muuqato inay muuqaal ahaan xumaan tahay, asagaa naftiisa isku tiirinaya samaynteeda. Markuu maalan ba wiilka uu dilay Maadaama sida daahirkaa ay ahayd wax xun, muxuu yidhi? Wa ama alghulaamu fakaana abawaahu mu'minayni fakhashiinaa an yurhiqahumaa duqyaanan wa kufran. Muxuu yidhi? Faaradnaa buu yidhi, annagaa doonnay meeshii derbigii uu dadkaa masaakiinta u tiiriyey, maadaama uu maxaan ku rahay wanaag ahaana. Muxuu yidhi? Wa ama aljidaaru fakaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzu faaraada rabbuka buu yidhi. Faaraada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay buu leeyay. Marka waxa xumidaa Ilaahay subxaanahu wa tacala looma tiiriyo. Iijaadin iyo abuuristana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa khayr iyo sharba Ilahay asaga abuuray. Waa ka marka la leeyahay kullu min cindi illaahi, waa khalqan wa iijaadan. Waa ka marka la leeyahay wixii xumaanana xaggaagay ka ahaadeen, adigaa u sababa, kasabkaaga wey. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wey. Waa ka adinkaa kasbaday wey. Maa asaabaka, wixii kugu dhaca insaan yo oo min xasanatin, xaalad wanaagsan ah, fa min Allaahi, Ilaahay xaggii buu ka ahaaday. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhaca oo min sayi'atin, xaalad xun ahna, fa min nafsika. Wa arsalnaaka, nabiyo, waan ku dirnay, linnaasi baan kuu dirnay, rasuulan xaalada aad tahay. Xilkaagu waa risaalada wey. Balaayada adaa noo keena iyo maya, taa adu wax shuqlo kuma lihid, awoodda adugu ma lihid. Adiga xilkaagu waa risaalada inaad gaarsiisid bis keliya. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan xaalada uu yahay midkii marag ah inaad rasuul tahay. Ilaahay baa markhaati ugu filan. Man yudici rasuula, rasuulka qofkii addeecaa, faqad adaaca Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu addeecay. Waman tawallaa, qofkii jeesta oo daacada rasuulka ka jeestana, famaa arsalnaaka, adiga kuma annaa dirin nabiyow, xafiidan xaalada aad tahay midkii ilaalinaya, calayhim korkooda ilaalinaya. Adiga xilkaagu waxa weeye inaad ummaddan risaalada gaarsiisid. Ciddii adiga ku addeecdaa oo qof Ilaahay addeecay wey. Ciddii jeesatana adiga xilkaama saaran. Xilkaagu waxa weeye fariinta inaad gaarsiisid. Man yudici rasuula waa kaas. Macnaha ciqaabkooda iyo in lala xisaabtamo iyo in la ciqaabo iyo adiga inaad ku xifdisid oo maxaan ku dhahay iimaanka qalbigooda aad gelisid, taa adiga laguma dirin. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah, qofkii rasuulka addeecaa Ilaahay buu addeecay. Waman tawallaa, qofkii jeestana, famaa arsalnaaka, adiga kuma annaa dirin nabi Muxamedow, xafiidan xaalada aad tahay midkii ilaalinaya, calayhim korkooda ilaalinaya. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan munaafiqiintu, daacatun bay yidhaahdaan, amrunaa, arrinkeennu, daacatun addeecid weeye, saasay yidhahdaan. Faidaa barazuu, hadday baxaan, min cindika, agtaada hadday ka baxaan, bayata daa'ifatun, koox waxay ku tashadaan, daa'ifadoo minhum munaafiqiinta ka mida, hayra aladii, midkii waxaan ahayn, taquulu, daa'ifadaasi ay odhanaysay. Wallaahu, Ilaah baa yaktubu qorahaya, maa yubayituuna, waxa ay ku tashanayaan. Fa acrid canhum, xaggooda ka jeeso, watawakal cala Allaahi, Ilaahna tala saaro. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan xaalu yahay mid la wakiishay oo la tala saartay. Munaafiqiintii buu ka hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Odhanayeen xasana markay ku dhacdana fa min Allaahi odhanayeen, dhibaata markay ku dhacdana Moxamed baa noo keenay lahaayeen. Wuxuu leeyahy Ilaahay: wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan munaafiqiintu, daacatun. Haddii wax la faro oo waxaas yeela la yidhaahdo, waxay yidhahdaan daacatun amrunaa, annaga amarkeennu, daacatun addeecid wey, waa kaa yeelnay bay yidhahdaan. Fa idaa barazuu, hadday baxaan oo min cindika, agtaada ay ka baxaanna, bayata, waxay ku tashadaan, waxay miraan oo maleegaan habeenkii, daa'ifatun koox, daa'ifadoo minhu ayaga ka midii, hayra aladii, kii midaan ahayn, taquulu, daa'ifadu ay odhanaysay, kii ay odhanaysayoo daacatun amarkeennu waa inaan ku addeecno kii ahaa waxaan ahayn bay habeenkii ku tashadaan oo ay markay kaa tagaan maleegaan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wallaahu, Ilaah baa yaktubu qorahaya, maa yubayituuna, waxa ay ku tashanayaan. Waa kaas, waxa ay ku tashanayaanoo hameenkii ay maamulahayaan. Waa kaas arrinka hameenkii oo laga shaqeeyo oo la qorsheeyo baa tabyiit baa baytuutada la yidhahda. Wallaahu yaktubu maa yubayituun, Ilaahay baa qorahaya acmaashooda, suxufta loogu talagalay baa Ilaahay ku qorahayaa waxa ay ku tashanayaan hameenkii, waana laga amaal marinaya wey. Fa acrid canhum, nebiyow ka jeeso.
Inaad ka aarsatidoo ciqaabtidoo maya, waa munaafiqiintiiye. Faacrid canhum, ka jeeso, watawakal cala Allaahi, Ilaahna tala saaro, sha'nigooda Ilaahay u daa, Ilaahay baa kaa kaafinaya dhibkoodii. Wakafaa billaahi, Ilaah baa ku filan, wakiilan, xaalada uu yahay midkii la wakiishoo la tala saarto. Axad la tala saartana Ilaahay baa, maxaan ku raha, u wanaag badan. Afalaa yatadabbaruuna, miyayna fiirfiirinayn alqur'aana? Kuwa munaafiqiinta ah iyo kuwan kaafiriinta ah ee qur-aanka odhanahaya Moxamed baa la yimid, miyayna ku tadabburin oo macaanidiisa eeg eegin? Walow kaana qur'aanku min cindi gayri illaahi, Ilaahay kayrkii agtiisa hadduu ka ahaan lahaa, lawajaduu, way heli lahaayeen, fiihi qur'aanka ikhtilaafan, iska hor imaad bay ka heli lahaayeen, ikhtilaafkaoo kaiiran fara badan. Waa kaas. Afalaa yatadabbaruuna, miyaynan fiirfiirin, miyaynan eeg eegin, miyaynan ku fakerin qur-aanka macaanidiisa? Walow kaana, markaas waxay ogaan lahaayeen markay aad u fiiriyaan, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uuna ka imaan ee bani aadam xaggii uu ka yimid, walow Nebi Moxamed ba ha ahaadee, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran, wuu iska hor imaan lahaa, wuu iskhilaafi lahaa. Laakiin qur-aanka nadmigiisa iyo macaanidiisu ay sidaa u samaysan tahay, waa caddahay ciddii ku tadabburta oo hadda dadkii markaa uu ku soo degayo luqada yaqiinay inuusan Ilaahay kayrkii meel, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaan ahayn inuusan ka imaan way garanayaa wey. Afalaa yatadabbaruuna, miyaynan fiirfiirinayn qur'aanka? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka miyaynan fiirfiirinayn macaanidiisa iyo qaabka alfaaddiisu ay isku saaran tahay? Walow kaana qur'aanku min cindi gayri illaahi, siday gaaladu ku andacoonayso oo Moxamed baa samaystay oo la yimid ay leeyihiin, qur'aanku min cindi gayri illaahi, Ilaahay kayrkii, kayrkaa agtiisa hadduu qur-aanku ka iman lahaa, siday gaaladu ku andacoonayaan, lawajaduu fiihi, qur'aanka waxay ka heli lahaayeen ikhtilaafan, isburin, tanaaqud iyo iska hor imaad, ikhtilaafkoo kaiiran fara badan. Waidaa jaa'ahum, hadduu u yimaado, amrun, arrin hadduu u yimaado, arrinkaasoo min alamni, amniga ka mida, aw ilkhawfi, cabsida ka mida, adaacuu bihi, waa faafiyaan. Walow radduu, hadday celin lahaayeen, hu arrinkaas, ila rasuuli, rasuulka hadday u celin lahaayeen, sala allahu calayhi wasalama, wa ilaa ulilamri, arrinka kuwa u saaxiibka ah hadday u celin lahaayeen oo minhum, mu'miniinta ka mida, lacalima, waxaa ogaan lahaa, hu arrinkaas, aladiina kuwa yastanbiduuna la baxaya oo dhuuxahaya ayaa ogaan lahaa oo minhum, mu'miniinta ka mida. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay ixsaankiisu hadduuna jireen, calaykum, korkiinna uu u ixsaan sameeyey, iyo waraxmatuhu, Ilaahay raxmaddiisa, la tabactum, waxaad raaci lahaydeen, ashaydaana, shaydaan baa raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, in yar maahane. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waidaa jaa'ahum, waxaa jira kuwo muslimiinta ka mida oo ducafo ah oo, maxaan ku rahay, iska qalbi maran. Markaasaa ilaalooyin iyo ciidamo la diray baa war ka imaanaya, khabar baa ka imaanaya, guul baa ka imaanaysa ama guuldaraa ka imaanaysa. Waa la jabay, raggii waa la laayay ama waa la guulaystay xagga kidaa gaaladiiba. Arrinkaasi markuu yimaado suuqay gelinaya, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay. Mar haddii sirtaada la helana, dee waxaa dhici karta in meelo badan lagaa dhabar jabiyo. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy kuwaa saasay leeyihiin, laakiin haddii ay arrinka nabiga u celin lahaayeen sala allahu calayhi wasalam, marka arrintaani timaado, hadday nabiga keliya gaarsiin lahaayeen iyo kuwa ulul amriga, asxaabta raggooda waaweyn sida Abubakar iyo Cumar oo kale iyo, way ogaan lahaayeen kuwaas waaweynka iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ogaan lahaa arrinkaas sida loo maamulo, inuu ku habboon yahay in la faafiyo iyo inuu ku habboon yahay in la qariyo, raggaasaa ogaan lahaa. Marka waxaa lagu canaananayaa warka ay faafinayaan. Mar haddii cadow badan aad leedahay, sirta hadday bannaanka timaaddo, cadowgu waa kaa adkaanaya. Sirta waxaa la rabaa inay hayaan dadka hoggaanka oo madaxda ah bis, inay sirta hayaan. Markaas iyagaa og inta ku habboon in bannaanka lasoo dhigo iyo wixii ku habboon inaan bannaanka lasoo dhigin oo la qariyo. Waa kaa. Waidaa jaa'ahum, kuwa hadduu u yimaado kuwa ducafada ah oo, maxaan ku rahay, khibradda aan u lahayn xagga dagaalada iyo maamulka, dadka aan khibradda u lahayn ee bulshada iska, maxaan ku dhahay, shacabkaa guud ah, Hadduu u yimaado amrun arrin oo min alamni, amniga ka mida, guul baa u timid, waa la guulaystay maqleen, aw ilkhawfi ama cabsida ka mid ah, waa la guuldaraysto, waa la jabay maqleen, adaacuu bihi, waa faafiyaan, suuqay geliyaan. Waa kaas. Markaasaa gaaladu ogaataa, markaasaa dhici karta inay ka faa'iidaystaan. Walow radduu, hadday celin lahaayeen, hu arrinkii u yimid oo amniga ama cabsida ahaa, hadday ila rasuuli u celin lahaayeen sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga keliya ay gaarsiin lahaayeen, wa ilaa ulilamri hadday u celin lahaayeen kuwa maamulka u saaxiibka ah, kubaraa'u saxaaba, saxaabada raggooda waaweyn oo khubarada oo dagaalka iyo maamulka iyo sida bulshada loo hago yaqaana, oo minhum mu'miniinta ka mid ah, lacalima waxaa ogaan lahaa hu arrinkaas sida la yeelayo, yacni tadbiira hada alamri, amarkaa maamulkiisa iyo qorshayntiisa waxaa ogaan lahaa aladiina kuwa yastanbiduunahu, arrinkaa la baxaya oo dhuuxaya oo daraasadda ku samaynaya oo fahmahaya, oo minhum mu'miniinta ka mid ah, way ogaan lahaayeen inuu yahay wax la faafiyo ama wax la qariyo inuu yahay ogaan lahayo. Laakiin kuwaani waa iska faafinaya. Walowlaa fadlullaahi, ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa oo calaykum korkiina uu ku tafadulay hadduuna jireen, iyo waraxmatuhu, ilaahay naxariistiisa oo Nebi Maxamed uu idiin soo diro oo kitaabkan uu idiin soo dejiyey, la tabactumu shaydaana, shaydaan baa raacay lahaydeen oo gaalad ahaan lahaydeen wey. De Ilaahay baa idiin naxariistay, Ilahay baa ixsaan idiin sameeyey, Nebi Maxamed baa Ilahay idiin soo diray, kitaab baa Ilahay idiin soo dejiyey. Haddii kale la tabactumu shaydaana, shaydaankaad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, in yar mooye. Faqaatil, dirir Nabi Muxamedow, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku dirir. Laa tukallafu, lagugu kallifi maayo, ilaa nafsaka, naftaada maahan. Waxarid ilmu'miniina, mu'miniintana guubaabi. Casallaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yakufa, inuu kaafiyo, ba'sa aladiina, kuwii xarbadooda, kafaruu kufriyey. Wallaahu Ilaah baa ashaddu daran ba'san, xagga baaska Ilaahay baa iyaga xaggooda ka baas badan. Wa ashaddu, Ilaahay baa daran, tankiilan, xagga ciqaabkana Ilaahay baa ku daran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu leeyahay: adiga kaligaa gaalada la dirir, cid kale adiga lagugu kallifi maayo, walow waxdakaba ha ahaatee, gaalada u bax dagaalkooda, Ilaahay baa hiil ku ballanqaaday. Waa kaas. Bacd ghazawaadka bacdigood nabigu wuxuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalama: la akhrujanna walow waxdii, walle waan u wallaahi waan u baxayaa gaalada walow keligayba aanba ahaadee, buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dee guushaadu adiga kuma xirna ciidamo iyo waxaase, Ilaahay asagaa kuu hilinahayee. Qaatil fii sabiili illah, faqaatil, dirir nabigo, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa ku dirir. Laa tukallafu, lagugu kallifi maayo, ilaa nafsaka, adiga naftaada maahan. Waa dadka kale inaad jihaadka ku khasabtid adiga lagugu kallifi maayo. Waxarid ilmu'miniina, mu'miniinta guubaabi oo dagaalka adigu ku guubaabi, ku boorri oon kaliya bis, laakiin adigu naf ahaantaada u diyaargarow. Waa kaas. Tacniif iyo canaan iyo inaad kula dagaashid iyo maya. Waxarid ilmu'miniina, mu'miniinta guubaabi kaliya bis. Casa Allahu, alla wuxuu xaqiiqo ku yahay, waa la hubaawe, an yakufa, inuu kaafinayo, ba'sa aladiina, kuwii xarbadooda, kafaruu kufriyey, kuwa kaafiriinta baaskooda iyo xarbadooda Ilahay baa kaa kaafinaya. Waa kaas. Wallaahu Ilaah baa ashaddu daran ba'san, xagga baaska Ilaahay baa ka xarbad iyo maxaan ku rahay ciqaab badan. Wa ashaddu, Ilahay asagaa daran, tankiilan, xagga ciqaabkana Ilahay asagaa ku daran. Man yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan, ergo, xasanatan, wanaagsan, yakun lahu, qofkaa waxaa u sugnaanaya, nasiibun, saami, nasiibkoo minhaa, shafaacada xaggeeda ka ahaaday. Waman yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan, ergo, shafaacadoo sayi'atan, xunna, yakun lahu, waxaa u sugnaanaya, kiflun, qayb buu ku yeelanayaa, minhaa, shafaacadaa xun xaggeeda. Wa kaana Allahu, ilaahna wuxuu ahaaday, muqiitan, midkii awoodo, calaa kulli shay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay markuu faray waxarid ilmu'miniina, wuxuu leeyahay cid alla ciddii sidaasoo kale yeesha oo dadka khayrka ku boorisa. Shafaacada waxaa laga wadaa dadka oo wanaag sabab loogu noqdo. Maalan qof baa istaagay miskiina oo ama waad aragtay liita, markaabaa ummaddii inta ugu dhawaaqaa tiri war waxa la siiyo, war ha loo kaalmeeyo, waa shafaaca xasana. Ama dad xunxun baa waxa u samaysay U ergeysay hala daayo oo faraha laga qaado waxooda, sabab waxaa ugu noqotay dadkaa wixii xuna ay samaynayeen. Labadaba mid walba saami baa ku leedahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Man yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan ergo, shafaacadoo xasanatan wanaagsan, yacnii qofkii sabab u noqda wax wanaagsan in la gaarsiiyo dadkii mudnaa, yakun lahu mankaa nasiibun, saami baa u sugnaanaya, nasiibkoo minhaa shafaacada xaggeeda ka ahaaday, hawaabkii iyo ajarkii laga helo nasiib buu ku leeyay. Waman yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan shafaaco, shafaacadoo sayi'atan xun, xumi in la sameeyaa sababun jihaadkii baa dadka u diiday, gaalada in la diraad ka reebtay, xumaan iyo balaayaad ka shaqaysa in la sameeyo, yakun lahu waxaa u sugnaanaya kiflun baa u sugnaanaya nasiib minhaa shafaacada xun xaggeeda, dembigii ka yimaada qayb buu ku leeyahy. Wa kaana Allahu ilaahna wuxuu ahday muqiitan midkii awooda calaa kulli shayin. Waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo mu'miniinay, bitaxiyatin salaan haddii laydinku salaamo, faxayuu adina salaama biaxsana tu wanaag badan minhaa salaanta xaggeeda ka wanaag badan, ow amase rudduuhaa iyada ku celiya, ow rudduuhaa iyada ku celiya. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday xasiiban midkii xisaabinaya calaa kulli shayin shay kasta. Allahu ilaahay laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Layajmacannakum, ilaahay wuu idin kulminayaa oo idin kulminayaa ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda intii ka ah buu idii kulminaya, laa rayba shaki xaalada fiihi yoomkaa dhexdiisa uuna ku jirin. Waman keebaa asdaqu ka run badan min Allaahi alle xaggii xadiidan xagga warka yaa ilaahay kaga run badan? Macnaa laa axada asdaqu min Allahi, axad ilaahay ka run badan ma jiro. Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa: waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, waa ka taxiye haddii laydinku salaamo, faxayuu ku salaama biaxsana minhaa taxiyadaa midka wanaag badan. Qof baa assalaamu calaykum ku yidhi, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi dheh, biaxsana minhaa waraxmatullaahi ugu dar. Hadduu ku yidhaha assalaamu calaykum waraxmatullaahina, wabarakaatuhu aduu ugu dar, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadduu saddexdaba isku darsado, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, adna saddexda isugu dar, meel loo sii dhaafo ma lehe. Waa ka inkastoo ay dhici karto culamada qaar inay yihahdaan wa makfiratuhu iyo wa ridwaanuhu iyo ugu sii dar. Marka haddii lagu salaamo, midii lagugu salaamay mid ka wanaagsan ama ayadii ku celi, ayadii asalaamu calaykum wacalaykum assalaam biaxsanadaa, laakiin wanaag badan inaa maxaan ku dhahay xoogaa dheeraatid asaga. Waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin faxayuu salaama biaxsana mid wanaag badan minhaa taxiyada ka wanaag badan, ow amase rudduuhaa taxiyadii ku celiya, intuu idiiriyo kale idhaahda, waa kaa iyadoo kale ku jawaaba. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday xasiiban midkii xisaabinaya calaa kulli shayin, shay kasta ilaahay baa xisaabinaya, taxiyadiinaana ka mida, marba intaa la timaadaa lagu xisaabinaya. Allahu ilaahay laa ilaaha mid la caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahan. Macbuud la caabudo oo aan asaga ahayn oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Layajmacannakum, wallaahi layajmacannakum, ilaahay waa idin kulmin oo idin kulmin ilaa yowmi alqiyaamati buu idin kulminaya, maalinta qiyaame ama fii yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda dhexdeeda baa ilaahay idinku kulminaya. Halkaasaa Alla isugu keenaya, qof walbana xisaabtiisa loogu oofinaya. Laa rayba xaalada shaki uuna ku jirin fiihi yoomka dhexdiisa, yoom imaanaya oo laysku dhex kulminayo inuu yahay xaalada aan shaki ku jirin. Waman asdaqu yaa ka run badan min Allaahi ilaahay xadiian min xadiiin xagga warka ilaahay yaa uga run badan? Macnaha laa axadda asdaqu min Allah, ilaahay cid ka run badani ma jidho. Wacdiga iyo waciidka ilaahay, waxyaalaha uu ku hanjabayo iyo waxyaalaha uu idiin ballan qaadayo iyo akhbaarta uu idiin soo gudbinayo, ilaahay subxaanahu wa tacaala been baa ka mustaxiilow. Waman asdaqu min Allahi xadiida famaa lakum fi lmunaafiqiina. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab wailayhi lmarjicu.